Marka si fiican u eega muuqaalka, naagta indhashareerka wadato waa naagta Dayax dili rabtay. Hoos bay waxay ka wadataa leeyahay, ii sheeg baashan oo sariiraha lagu furo. Baashaasay wadatay, waxay rabtayna Dayax inay dhaawac culus ay u geysato. Fiir muuqaalka, si fiican u fiiri. Marka meelaha publicada ah, dadka madaxda ah iyo dadka caanka waa lagu dhibaa. Xitaa xalayto xafladii garoonka Boosaaso lagu daahfurayay, Deni xataa waa lacay. Waa kana ayagoo leh mulaaxo mulaaxo. Soomaalida marka dhaqan ma laha, madax iyo fanaaniin iyo cid ixtiraamayaan intooda badan.
Caawa garoonkii Boosaaso waa la isku laayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan subscribe saan muuqaalka la garay, commentigana labada qodob wax ka soo dhaha. Maalmaha YouTube-ka nagu dhagan wuxuu naga fuq karaa marka like badan aan helno. Marka haddaad muuqaalkan daawanaysa, like igu caawi insha Allah. Waayahay, muuqaalkan waxaan ku eegaynaa laba qodob. Qodobka hore waa garoonkii xalayto Boosaaso laga furay ee kubadda cagta lagu dheelo. Maxaa ka dhacay? Wacdarihii ka dhacay maxay tahay? Iyo dilka uu ka badbaaday ninkii ahaa Dayaxdanuusha oo kashibita lagu dhufan gaaray. Qodobka dambe waxaan ku eegi doonaa baraha bulshada askarigan ayaa qabsaday kadib markii 1xBet lacagtii mushaarka too saartay ee ka cuntay oo qamaar ah, kadibna saaxiibkiis cari darteed u dilay. Askariga dib noo maray kiiskiisa. Boosaaso aa eegno xala Boosaaso maxaa ka dhacay. Xalayt waxaa la dahfurayay garoon cusub oo laga furay magaalada Boosaaso oo ah garoon kubadda cagta ah. Garoonka aad buu u qurux badan yahay, maasha Allah. Sida waxaa loo dhisay garoomanka caalamka oo kaleeto. Haddaba wax walba markaad waxbaa ka dhaco. Aniga waxaa soo fiirnaa muhiimadda waxa ka dhaco meeshaas. Ninkii Dayax ahaa, haweeney indhashareer wadato ayaa ka shabiito halkan geli gaartay. Fiirtada muuqaalka sida looga celinayo. Naagtaas ujeedaan kashibita ay wadataa. Gadaal dambe booliiska waxay sheegeen in naagtani ay dil rabtay ama dil ay u geysan rabtay Dayax. Ilaahay ka badbaadiyey maadaama amni buuxa meesha uu ka socday. Soomaalida marka qaarkood markay meel public tagaan, madaxda, fanaaniinta, dadka famouska la ixtiraama. Maxaa yeelay qofka waqtiga kuu soo horay. Hadda Dayax oo kale wuxuu ka yimaaday dhinacaasi magaalada Muqdisho ka yimaaday, imise kilomitir soo jaray, waa kaasaa caay. Sidoo kale waa la aflagaadiyey kuwa dhaha ujeeda xataa Diyaano Diyaano oo ay ka wadaan waas dhaqday. Dayax markii laga soo tago, waa kana ninkii Dani ahaa xalay tan ku dhacday. Fiiri, mulaaxo mulaaxay leeyihin, fiiraad. Meel madaxweynihiisaan loo caynayo marka dee Dayaxda ku badbaada Dayax, laakiin alxamdulillah hadhow haddoo badbaado. Xalayta Dayax sida tan ayuu u shitay meeshii Boostayd. Dhab ahaan nin saan idinkugu kala kicinaya magaalada oo idin shiday oo xarig jarka garoonka mataqaanaa social media ka shiday ayaa khashibitaan loo qaadanaa. Maxaa la xishoodo reer Boosaaso muxumidiina ogahay, laakiin hal qof iyo laba qof iyosan mataqaanaa magaciina hoos u dhigin.
Dani caawa reer Puntland ay ku dhigeen muuqaalan kuusii day doonaaye, waa kane, bal ila dhegeyso. Koobka ka socda caasimadaha Puntland loo qabanayo kasoo qayb galay, dadkii garoonka joogo dhan baa yidhi mulaaxo mulaaxo mulaaxo. Hadda ogaaw, ninkaas waa nin madaxweyne Xasan Sheekh aad mucaarad ugu ah, Farmaajona kusoo ahaa. Hadda shacabka reer Puntland baa sidaa ku leh. Muuqaalka aad aragteen ceeb iyo fadeexuu kala baxaa la yiri. Muxuu ahaa garoonka? Maxay kula tahay adiga fikirkaada? Muuqaalkan u sheer garaya qof reer Puntland ah oo goobjoog ahaa.
Marka Boosaaso oo cadaradaas ayaa xalay ka dhacay, Dayaxne Ilaahay waa badbaadiyey. Aa u gudagalna qodobka dambe. Qodobka dambe sababta usoo qaadanaya waxay tahay wacyigelin. Ani muuqaalada marka dhacdooyinka dhameeyo oo qodobka muhiimka ah ka hadlo, waxaa jira qodob dambe aan dib mariyay oo wacyigelina. Waxaa jira dhalinyaro badan oo dheelo waxa loo yaqaan 1xBetka oo ah qamaar.
Waa aafo socoto waaye. Dalkan waxaa burburiyey, dakhligiisa ugu badnaa la tegey oo dhowr milyan oo dollar ah, shirkad la yidhahdo Forex oo bulshada si indhabeela uga carartay. Waa la soo kala wareegay, waxaa la yidhahda 1xBet waxa lahaa loo keenay.
Wiilka Soomaaliyeed, ardayga $3da, $4ta shaxaadka u helay ama lacagtii la rabay iskuulka inuu ku dhiibo, 1xBet kula ordaa, isagoo raadinaya wax badan inuu wax keeno.
Dhalinyaradaas daadi ahayn daawanaya, haddaan kamid ahayn, waxaa laga yaabaa walaalka inuu kamid yahay ama saaxiibka. Haddaba 1xBet dartiis ninkaa loo tooga rabaa dhawaan, kadib markii 200 oo mushaar ahaan oo u qaatay askarigan uu geliyay 1xBet. Markaas 200 waxaa ka cuna 1xBet. Isagoo careysan saaxiibkiis ayuu xabad ku dhuftay oo ku dilay. Hadda waa kan tiirka sugaya. Muuqaalka askarigan xalayta dhan baraha bulshada haystay, maadaama dilkaasi uu geystay uu yahay dil la yaab leh, macnaha oo laga maarmi karin. Saaxiibka dhan maa u dilaysaa 1xBet? Ila daawada dacwadda ninkan isagoo la iga afgatay iyo dhibaatada uu leeyahay 1xBet oo dhalinyarada Soomaaliyeed waalay. Markaa dhamaystiin labada qodob, bal wax ka dhaha.
Ka joog, ka joog, ka joog, ha ku dhufan adoo dhahay ku dhufta soo ma?
Hadilin, hadilin, anoo lagu dhufta xabadda.
Ciil noocaas oo qaba miyaa intuusan dilka geysan?
Dantaa lahaa waa gaaray qorigaan.
Ninkaas waa dilay, dhiiggaaga waa dhiig mutay koro inaan ku dilo adiga iga fariisu dhahay.
Aw Qudub ordaayey 200 ee mushaarkiisa waa tagtay. 1xBet ayaana liqay, waa foorjoobay. Xanaaq ayaana hareeyey maskaxdiisa, kaasoo ka yimid luminta lacagta qamaarka, marna la helo marna la waayo. Kaftan iyo gacanqaad ayaa yimid una dhexeeya isaga iyo saaxiibkiisa ciidamada, marxuum Anas, waana uu ka sii daray heerka carada uu joogo eedeysanaha. Si kasto xitaa heshiis la dhex dhigay waa ku socon weysay, waana diiday. Nin meel u cad meel ka madoobay. Saacad kadib indhihii waa yaraadeen. Loo haystaha dembigan, Cabdisalaan Axmed Cabdi Awqudub Ordaaye, ayaa madaxa ka toogtay isagoo isticmaalaya AK marxuum XW xoogga Anas Maxamed oo sariirtiisa hurdada saaran, weliba isagoo dhahaya haydilin. Waxaana xigtay inuu isdhiibay eedeysanaha isagoo ku hadal qabsanaya "Danteyda waan gaaray." Falkan 26-kii bishii saddexaad 2026 ayuu degmada Kaxda ka dhacay.
Doodda sharciga qabo waxaa waaye, aniga ninkaas si kasa oo bareer uma dilin, kama ayay ku dhacday. Maxaa yeelay ninkaas aniga muddo 8 sanaa wada soconay, marna walaalaa ahayn, marna mataqaanaa abti baan u ahay, marna saaxiib baan ahayn. Muddo 8 sana waa wada soconay, gurigeyguna igula noolaa. Aniga waa si iskaa bulo ahaa, anaa reer lahaa, gurigeygaa subaxii ka wada shaqo tegi jirnay. Marka cadaawadda aniga aan kas ugu dili karo Anas, aniga waa garan lahay macnaha fuustadaas wax liigu riixa.
See wax u dhaceen? Dilka maxaa keenay?
Dilka qaabka ku dhacaa kuu sharaxa mudane. Galab ayadoo tahay guriga guddoomiyaha ka baxnay, shaqadeennii marka oo maalinlaha ahayd baa u baxnay. Marka shaqada markii loo baxaayo, guriga hal qofaa looga tagaa oo yacni waardi ah. Qofkii shaqada looga tegayay galabkaasna asagu noqday, anagana shaqadii aadna u baxnay. Shaqada marka waxaa kasoo guddoonnay 5 saac iyo bar meelahaas camala kasoo kala wareegay oo habeennimo. Kadibna markaa xaafadda imaanay, yacni sidii caadada ahayd oo mataqaanaa annaga dhexdeennii kaftana aan iska galgalnay, ninkaana xaafadda sii joogay. Marka kaftankii anagoo kuwo kaleeta la kaftamaayo, aa ninkaan hal mar igu soo booday anigoona la hadlin, sababtoo ah markaasaa imaanayba macnaha hadalna macnaha aniga lama gelin. Marka waxaa arkay ninkii hal mar qorigii igula dhegay, aflagaadii gacan qaad hal mar igu bilaabay. Kadib aniga qorigaan haayaa, as markaas qorigiisi wuxuu uga soo tegay qolka. Qorigii marka aniga muhiimadda waxay noqotay inaan qorigii xajisto, sababtoo ah qorigii anaa gacanta ku hayo, asiga wax qoriga ma wadan. Kadibna staafkii aa meesha taagnaa aan soo kala dhex galeen qorigiia. Marka waxaa dhacday isjijiid in qorigii macnaha dhexdeena qaabkii looga saari lahaa. Kadib qorigii isjijiidkii intii ayagana jiidayeen, anigana aan ku dheganaa, asagana dhinaciisu ka jiidaya, ammaankii uu meesha ku furay. Lama dareemin, staafka ma dareemin, aniga ma dareemin. Qorigii markii dambe staafkaa naga badnaaya, ayaga xaggooda ugu batay, ayaga qaateen, qolkii geeyeen. Cabaar ka bacdi asagii waa la waday, qolkii asla deganayna loo waday, aniga cabaaraa ka dambeeyey. Kadib waa iska joogay. Waxaan dhahay niyow aniga marka dhiigaan iga socday faruurta, waxaan dhahay niyow aniga farmashii aadaayey, Dharkaan isku soo bedelaa, qorigeyga siiya. Ninkaas waxba ma qabo. Qorigii sidiyaa liigu siiyey, iskama fiirin. Marka aniga waa iska qaatay, meeshaa tegey qolkii ninkaa. Marka asaga waqtigaas la taagan yahay xaaladiisa way bedelneed. Marka waxaa is dhahay, mataqaanaa, ninkaan yaa qorigaaga booskaaga dhigatid ama si qaldan mataqaanaa uu u fikiraa. Qorigiisii booshkiisi waa hor yaalleen, bartii ay yaalleen, anna keyga dhigay. Tuutihii wixii aa iska bedelay, musqusha aaday, waa soo qabaystay, waa soo dhar bedeshay, waa iskaga soo tegey. Macnaha cabaaraan banaanka iska soo leleersaday. Kadib aan soo laabtay. Marka waan damcay inaan baxo anoo dhar caadiya wato. Bixitaankii marka aad damcay inaan baxo, qorigaana ammaankiisa wuu furnaa. Marka qorigii booshkii way dul saarnaayeen. Qaadashada aan maaga qaado booshka garkiisii yaa reeshadii ku aaday. Ninkaana horteeduu taleefon ku daawanaya. Qoriga marka qaadashadii aan qaadayay iyo baalootadii oo fakatay hal mar ay noqotay.
Waxaa sheegtay in laydin kala celiyey, la kala tegey, weli ciilkii adoo qaba maa dilkan maxaa keenaya? Marka waa laydin kala celishay, waa murana dhacay, dilkan dambe maxaa keenaya? Mise weli ciilkiyaa qabtaaday?
Maya, ciil ma qabin. Ani haddaan ciil qabo qorigii waa uga soo tegi lahaa. Haddaan ninkaan ciil aan u qabay, qorigii booshkiis iyo booshkaygii aan uga soo tegey. Ase intaan soo erbedeshaan banaanka usoo baxay oon soo warwareegay, 2 saac kadib bay ahayd waxaan usoo laabanaya. De haddii yacni amba kas amba xanaaq aan ninkaan aan u dilayo ee meesha ay taallo, awalanba markii aan dareyska watay oon qolka aan soo galayay yaa micnaha aan falka u bareeri lahaa.
Marxuumka xabaddan xagee uga dhacday?
Marxuumka aniga markaas xaaladdaas ayadaa ma ogaanin, laakiin waa la ii sheegay.
Haye, maxaa lagu sheegay?
Inay xabadda madaxa uga dhacday.
Marka xabadda fakatay dhulka inay ku dhacdo, derbi ina gees aada sooma ahayn? Sujuudda haddii xabadda uga dhacayso, xabad kasta waa maano.
Qorigii meeshuu yaallay iyo asaga way iska soo horjeedeen. Joodariga madaxiisuu yaallay, macnaha labada qoriba, qorigii booshkiisi, qorigiisi booshkiisi. Macnaha joodariga salliyaa noo yaallay, saddex joodariyaa taalle qolka macnaha ugu dambeeyo ahaa dabaqa oo balakoon ku yaallay. Marka ninkan joodarigiisu meesha ku aadaneyd, qorigiisii booshku dhigay.
Falka markuu dhacay kadib maxaa samaysay marka adiga?
Ani markaas ay igu dambeysay miir dhan, markaas ay igu dambeysay, waa shoogay wixii markaas ka dambeysay.
Balwad maa leedahay?
Ani xaaladii ani balwad waa leeyahay, laakiin xaaladeyda markaas okay ahayd.
Waqtigaas ayadaa?
Ah, okay ahayd, waxba igama.
Kadib xaggee aaday markuu falka dhacay kadib?
Meel ma aadin, macnaha waa is dhiibay, qorigii waa dhiibay.
Marxuumka meesha ma ku dhintay mise waa isbitaal ku dhintay?
Wallahi ani ma ogaan, laakiin waa uun lii sheegaya le. Macnaha ani waa shoogay, ninkii saas saas waa maqlaya le, maaha waxaa ogaa ma lahan.
Haye, ii fadhiiso.
Eedeysane dable xoogga Cabdisalaan Axmed Cabdi waa nin khatar badan waaye marka loo eego waxyaabaha uu samaynayo. Kiiskaani wuxuu ka bilowday lacagtiisii mushaarka aheedee 200 aheeday ayaa markii usoo dhacday wuxuu saartay 1xBet. 1xBet muxuu yahay? 1xBet waa qamaar, waxyaabo lagu qamaaro oo lacag markaa dhigtid marna kaa cuno marna faa'iido ka heshid waa qamaar caadiyo. Marka lacagtii 200 ee mushaaraadkiisa aheeday ayuu dhigay, way kala tagtay, wuu foorjoobay. Markuu foorjoobay, ciidankii la socday ayuu midba mar uu gacanta la galay, ilaa wuu xanaaqsan yahay. Waxay isqabteen marxuum ex dable xoogga Anas Maxamed Bashiir oo gacantiisa ku baxay, Allah u naxariistee, ayay isgaareen. Waa la kala qabtay. Marxuumka qolkiisa ayuu aaday, qolkii ayuu ugu daba tegey, asoo iska dhigayo qof nabad qaatay oo gartii qaatay, asoo iska dhigayo ka daba tegey. Hal baalood ayuu madaxa ugu dhuftay, asigoo weliba dhahayo "Ha idilin, ha idilin, ha idilin", asoo dhahayo ku qaylinayo ayuu sanjuudda ku dhuftay hal baalood. Askarta way qabteen, qorigii u taagay, wuxuu yidhi: "Qoriga waa kanaa, iga qabta, aniga dantaa lahay waa gaaray." Waxyaabaha cajiibka lamaduna gudoomiye.
Maragyada halkan soo istaagay waa saaxiibada labada dhinac isku ciidan. Waxa ay bixiyeen sawir faahfaahsan oo ku saabsan sida falkan uu u dhacay iyo halka uu ka soo bilowday.
Waxay wax u dhaceen markay nimankaanoo maqanaan gurigaana imaaday. Marxuumka la dilaayo basaa joogay, guddoomiyaha iyo istaafkiisa way maqnaayeen. Annagoo sidii uga joogna aniga marxuumka baa waxaa imaaday gaariga guddoomiyaha. Waxaa soo wacay marxuumka dambiilaha oo yidhi: "Waa hoostan taagan, naga fur albaabka."
Koraan saareen, marxuumku wuu soo degay, asagaa albaab ka furay. Way soo xaroodeen. Meeshaas waa isku dagaaleen, waa isku feereen. Feerkaas aniga wax kama ogi, ma joogo. Dabaqu iga soo tago, lagu dili doonaan joogaa. Sidii la ii sheegay way isfeereen. Intaas aniga dhaarteeda ka mid ma aha. Waa la kala celishay. Anoo waxba ogeynaan hoos imaaday. Aniga iyo marxuumkaa israacnay, koraan saaray, koraan wada tagnay. Hadhow aan wada cashaynay, inaa korna geeyaanay, koraan wada tagnay. Annagoo kor wada joogna oo waxaa noo imaaday ninka gacan ku dhiiglaha iyo laba ninoo la socota. Markaas wuxuu leeyahay faruurtuu nabar ka gaaray, farmashiyan aadaa iyo annaga ku raacayna xoogaa maka shakisnaa. Ninka uu soo galay guriga, qorigiis halkaasuu dhigay, booshkoo iska furay wuu ag dhigay, masquulu aaday, dharkuu iska bedelay. Nimankaa yidhi nakeen, wuxuu dhaha waa sigaaraan shitay, sigaarkaana cabaaya socda. Macnaha ninkan ushaa meel uga go'nayd. Labadii nin socotay ee farmasho u raaci lahayd markii ay hore u degeen, ma degin, wuu istaagay. Annagana maadaama qorigii uu iska dhigay oo booshkii iska dhigay, nin wax raba uma ekeen, waa xoogaa waa ka qanacnay. Macnaha ani jaagjaagaan u seexday, marxuumkaas kasoo horjeednay. Intoo kalean jiifay, marxuumkan halkaas kale ku dhimanayo u jiifay. Waxaa maqlay qorigii ammaanka ku furtay, dhag dhagtaa maqlay. Micnaha qorina kuma ogeyn iyo marxuumka Cabdisalaan haydilin dhahay, ma fahantay? Hal xabuu ku toogtay anoo kada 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 wuu ka gaartay. Wax dhan waa minute waaye ka daadeeday iyo xabadda bam u siiyey. Halkaas xabaha ku dhacay marxuumka una baxa. Aniga iyo dilaaga iyo marxuumka Ilaah baana afriyey, qof kalena lama joogin. Anigoo waa ku soo bardaday, waa ku soo booday, qoriga ugu qabtay. Daqiiqada anu qori u hayay, fadhiiso ilaa uu aniga i fadhiisiyo igama tegin. Micnihi ninkaan waa dilay, inaan ku dilay mar raba, fadhiiso yiriniyo, haddaa naftaada rabta iga fadhiiso. Waa fadhiistay, wuu iga baxay, waa ka daba baxay. Staafkiyaan u tegey, waxaan ku orinayo Cabdisalaan ana soo dilay yoosa baxsan. Waa staafkii qaar ka mid ah soo raacay. Haddaan dabaq usoo laabanay, qoriga ninkaan wuu soo tagay, wuxuu orinayo dantaa lahaa waa gaaray, ha idilinina. Qorigana wuu soo dhiibay. Micnihi marka waxaan markhaati ka hon caddaynaa kas ma ahna wax kama anaysa bas ka dhicin.
Dilka marxuum Anas dagaalaa ka horreeyey, soo maha?
Dagaal baa ka horreeyey.
Marka dagaalkaas nabar afka ka soo gaaray ayuu eedeysanaha ciil noocaas oo qaba miyaa intuusan dilka geysan?
Taas asiga iyo macnihii aniga waxaan wax ka sheegaya oo la iga weydiinaa dilka suu u dhacay, inuu kas ahayd, inay kama ahayd. Dilkaas kas u dhacay, dagaalkaas ma joogin, waa la kala celishay. Xataa guddoomiyaha soo baxay oo la hadlay, waa dhamaatay dheheen. Wixii hoos ka dhacay aniga kitaabkii ka mid ma aha.
Dilka markuu geystay eedeysanaha muxuu dhahay?
Dilka markuu geystay anaa kasoo booday, qoriga anigu qabtay. No, ninkaas waa dilay, dhiiggaaga waa dhiig mutay, ma koro inaan ku dilo adiga iga fadhiisu dhahay. Waa fadhiisan waaya cabaar, qoriga uu igu labalabeeyey, macnaha kana ma raacaysa ama kadib saas igu labalabeeyey. Ilaahay igu ogaa qalbigiisa wuxuu ku jira. Waa fadhiisan, markaan fadhiisto iga baxay. Macnaha wuxuu diidaya inaan qabto qoriga kula dhigo, waa isu dhaweyn, macnaha hal qol dhexdiis waaye. Markuu i fadhiisiyey uu qolka iga baxay. Hadduu qol ka baxay waa ka daba orday, waxaan dhahay ninkaas isu baxsan inuu dilay. Marka intaan ka ogaa waa intaas.
Su-aal waa furan tahay.
Eedaysanaha markuu dilka geysanayay qolka lagu dilay marxuumka adigoo ku jirta, soo maha?
Waa ku jiray.
Marxuumku ma taagnaay, ma fadhiyey, siduu ahaa marxuumku?
Marxuumka joodarigiisu saas jeega jeega ugu jiifay, qaarkaas hore meesha ku dhimanaya madaxa u saarnaa, macnaha axbadka derbiga uga dhacday, saasuu u fiirsanaya telefoon. Anna waa kasoo horjeeda, joodarigan saas ugu jiifay, jeega jeega u jiifay, caadi u barkanaa barkada u jiifana. Ninkaana dhinacan aanu maray oo saas nimankii baxay wax raacaya iska dhigaya inuu baxan buu malinaya. Aniga saasay usii baxayeen buu soo kala wareegay, dhag dhagta ammaankan ku dareemay. Marxuumka wuu la hadlay ninka.
Marxuumku inuu yidhi ha idilin Cabdisalaan oo ha idilin uu ku qeyliyey ma jirtaa? Oo kadib uu ku dhufta xabadda uu ku
Cabdisalaan haydilin iyo aniga haydilinta halkaas maraan wada dhahnay, xabaddan ku taallay markii labaad waxba dhexinba.
Ka joog, ka joog, ka joog, ha ku dhufan adoo dhahay ku dhufta, soo ma?
Hadilin, hadilin anoo lagu dhufta xabadda.
Eedaysana Cabdisalaan qamaarka 1xBet la yidhaahdo inuu dheelayay ma jirtaa?
Taas aniga macnaha gaarigan lama saareen. Asaga laftiisa markii uu shil ka dhacay kabacdi ciyaalka u sheegaya, laakiin aniga la qabtay, aniga gaarigan lama saareen, lamana socon.
Lacagtii 200 ee mushaaraadka in qamaar 1xBet uu ka cunay ma jirtaa?
Lacagtii 200 ahayd 500, $5 xataa kama hayo ciyaalka ku yiri aniga, laakiin goobjoog maa markuu dheelaya ma arkayn. Macnaha ilmaha staff qaar ka mid a oo wuxuu ku yidhi waa foorjeysnaa, $5 xataa kama hayo, 200 mushaarka isoo dhacday.
Xaggee uu leeyahay?
Waa laga cunay.
Maxaa ka yaa ka cunay?
1xBet.
Marka halkaasuu ka forjoogay.
Halkaas forjadeedaas miya ma dagaalkii? Aniga waxaan hubaa ninkaas inuu ninkaas u dilay wax kale.
Waa foorjeesan u dhahay miya?
Haa, ilmuhu ku dhahay, anigu ma dhihin.
Maxkamadda waa mahadsan.
Waxaan ku weydiinaa marka eedeysanaha Cabdisalaan iyo dhibanaha oo dhintay marxuumka Alla u naxariistee, qaabka xabadda ugu dhacday si toos uma arkin soomaha?
Waan u arkayay.
Waad ogaatay soomaha in Cabdisalaan iyo marxuumka ay ahaayeen dad saaxiiba ah? Waad ogeed soomaha?
Dad wada shaqeeyo saaxiiba in ahaayeen waa ogaa.
Cabdisalaan iyo marxuumka maadaama ay isdagaaleen kana xoog roonaay jiri jis ahaan jismi ahaan, waad ogtahay soomaha muuqaalka qofka boodiga markii laba qof isdagaasho mid baa roonaanaya mugta xoogga inuu ka xoog badan yahay, waad ogaatay soomaha?
Inay isdagaaleen waa la ii sheegay, aniga ma arkin wakaas.
Okay, muuqaal ahaan labadooda inay kala xoog badan yihiin waa ogtahay soomaha, maadaama aad taqaan ya?
Kala xoog badnaan karaan.
Yaa xoog badan? Maxkamadda ma sharxi kartaa?
Marxuumka.
Wax cadaawad hore oo ka dhexeeyey labadooda ma jirin soomaha?
Aniga ogaa kulli ma jirin, ani ma ogin wax cadaalad oo wax kana hore ka dhexeeya ma ogin aniga shaqo.
Laakiin ma caddayn kartid dilka sababta u geystay inuu dil kas ahaa iyo inuu dil kama ahay, ma caddayn kartid soomaha?
Kas inuu ahayn caddayn karaa.
Maxkamadda waa
Haye, waa jirtaa soo maahan adiga hadda ka hor inuu khilaaf idin dhex maray adiga iyo eedeysanaha?
Eedeysanahay aniga ilma adeeranahay, waxba nama dhex marin, weligana khilaaf nama dhex.
See lagu kala garan karaa maadaama maantana aad kusoo celcelisay dilka kas uu ahaa? Sharaxaad ka bixi bal.
Waxaan ku kala garan karaa kas qofka anaa u dili rabo qori meel yaalla inaan inta soo qaaday ammaanka furo aan ku aadiyo aan hal xab weliba si toogasho halkaas uga dhuftaan ku kala garan karaa.
Kamaane?
Kamaa qori aa wadato gacanta iskaga wadato adoo arkayn disha taabto kaa qarxay waay.
Maxkamadda waa mahadsantahay.
Marxuum ka dhimanaya gurigaan uga tagnay markii casarkii aan guriga ka teginay, inta kale inteena kale waa israacnay. Afar baa ahayn marka, lix baan nahay, mid baa fasax ahaa, midna gurigaa uga tagnay, afarteena kale waa israacnay. Magaalada aadnay, waan soo laabanay habeen adugu 5 saac baan nimid, meelahaas baan nimid. Xaafadaan galnay, waa casheennay. Kabacdi labadaa nin waa isqabsadeen. Waxaasay isku qabsadeen, waxaasay isku dagaaleen kuma dhihi karaan anugu, mana aqaan wax isku dagaaleen, laakiin ayagoo is haysta oo qori iskula dhegan yahay baa ninkii taliyaha noo ahaa Maxamed la yidhahdo qoriga ka qaada. Ninkaana qoriga laga ninka dhintayna qorigiisa kor buu saarnaa, macnaha oo qorigiisa kor buu saarnaa, keligiisa soo degay. Qoriga ninkan waa laga qaaday, cunug Cabdifataaxa loo dhiibay, qolka la seexdaa la geliyay. Marka laba qol waaye, qolna waa kor, waa guriga dabaq, qolka korena waa la seexdaa, waxaa seexdaa asaga iyo marxuum ka dhimanayey iyo wiilkii hadda halka meeshaan taagnaa Kalaay baa seexdaa, waa seexan jiray. Qolka hoosena inteena kala seexan jirnay, qolka hoosaa qoriga la geliyay. Marka nimankan uun guddoomiyaha xataa kala qabtay, waa la kala qabtay, annagoo dhan baa kala qabanay, guddoomiyaha kala qabtay, maxaa isku haysataan, adigu is aflagaadeeyeen, waa la kala qabtay, waa kala celinay. Marka ninkan labadaa nin, horta labadaa nin saaxiibbay ahaayeen, ceesh oo milxa, annaga waa iskaga kala dhawaayeen. Nin oo saaxiibbaa wax isla cuna, wax isla jajabsada, 24 sac mataqaana wada buqood dagaalamaha marna heshiiye ahaayeen. Marxuumkaa marka cabaar buu meesha fadhiyey, wuu tegey, kor buu aaday. Ninkan marka wuu meel iska fafaystay. Gabadhu gabadh ma guriga joogto, wuxuu yidhi waxa ii keenta caleen furuurta meelahaasaan fiir uga dhacay, waa dilaacday. Wuxuu saartay baalkii ii sheegeen caleentu saarsaaray. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay kiniin baa u baahanahay, kiniin baa u baahan tahaa, haye anaa ku raacayaan ku yidhi namare. Wuxuu yidhi dharkaan soo bedelinaya namare. Haye dharka soo bedelinaa ku niri. Ninkaan qolkiiba hore usii maray, qorigiiba hore usii qaatay, wax yar ka bacdi hal xabaa dhacday. Calikilaahi ordaya anuu yimid, Anas waa dhintay, Cabdisalaam baa dilay. Maadaama anagu meeshii aan joogno, anugu marka meesha xabadda ee ninkan uu ku dhimanayey, meesha xabad mataqaana ay ka dhacsay anuma joogin, qolka koruu ku dilay, anigana waxaan joogay qaybta hoose.
Marka haddii nin baa qof u dhintay, Anas u dhintay haddii la yidhi, annaga waa isxilqaana, maadaama aan qof dad mas-uuliyiin meesha joogaan nahay, askar welibana hadhowna dee cid ku laf baxaysa hebel waa baxsada aysan jirin. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan ninkaan qabanno, aniga wiil Maxamed la yidhaahdo, welibana anaa ugu horreeyey. Dee waxaan kala kulannaba dee inaan mataqaana horta ismudano marka koowaad, hadduu mataqaana qoriga si wanaagsan noogu dhiibana aan ka qaadno, hadduuna la dagaalamna de aan la dagaalamno. Waa tagnay qaybta, weliba anaa horreeyey. Wuxuu yidhi Arso aniga haydilinu yidhi, macnaha adiga dagaal inagama dhexeeyo, aniga adiga dantaa lahaa waa gaaray. Qorigan waxaa rabtid, maxaa rabtaa buu yidhi. Aniga waxaan rabaa, aniga waxa muhiimadeedu waxay qoriga haddaa isiisid, wabillahi tawfiiq aan ku yidhi aniga. Qoriga soo qori maa waxaa rabtid, haa hoo gacantu iga saaray. Marxuumkii baan fiiriyey, mar hore nafta inay ka baxda aan arkay. Qorigii baan soo qaaday iyo ninkaanaan soo kaxaynay, guddoomiyahan ku wareejinay.
Markii la kala qabtay xaajadooda waa xallisan sooma, waa dhammaysan.
Guddoomiyaha baa dhexgalayba.
Guddoomiyaha degmadaaba dhameeyba.
Guddoomiyaha isagaaba kala qabtay.
Qoriga ma laga qaaday eedeysanaha?
Waa laga qaada.
Xagee la geeyey qoriga?
Qoriga qolkaa la geeyey, qolka.
Marxuumka qori ma wati?
Qori ma wada, qorigiis kor buu qolka kor uga soo tegey.
Qolkuu Cabdisalaan seexan jiray ma ahna miya?
Maaha qolka Cabdisalaam seexan Qol kalaa la geliyay.
Qol kalaa la geeyey qoriga. Marka qolkii uu aaday uu kala soo baxay.
Qolkiiba aadoo kala soo baxay.
Xabadda markii dhacday uu soo baxay eedeysanuhu, adaa qabtay sooma?
Eedsanuhu ma soo bixin ee wiilka la joogay baa soo baxay, Cabdiraxmaan Kalaay baa soo baxay. Baa aniga noo yimid, wuxuu yidhi ninkan wuxuu yidhi Anas waa dhintay. Anas markuu dhintay ninkan dee xoogga waxaa saarnasaa ninkan ku qaban lahayn bis annaga. Saysan berin ceeb nooga soo gaarin, annagana de aana qartaato aan u gelin.
Dantaa lahay waa gaaray, qoriga iga qabo inuu ku dhahay ma jirtaa?
Aada u weyn.
Maxkamaddu imaasad.
Okay, markuu fal ku dhacay oo soo baxay, asigoo buuq sameynin, dagaal gelin, ayuu si nabad u wareejiyey soomaha qoriga?
Haa, dagaal lama gelin, si nabad qori u wareejiyey.
Okay, waxaa sheegtay inuu danteeda gaaray, sidaas ayuu kugu dhahay soomaha?
Danteeda waa gaaray, aniga adiga dagaal lagama dhexeeyo, qorigan hoo.
Okay, danta uu ku dhahay waa gaaray, dib ma u baarin oo ma raadin soomaha ujeeddadoo damacsanay?
Ujeeddada damacsada anigu ma raadin, laakiin ujeeddada damacsada inay caddahay baa macquula.
Maxkamadda waa mahadsanta.
Baraha galkan uga wakiilka ahaa hay-adda baarista booliiska, laba xidigle Dhaay, ayaa isna maxkamadda ku biiriyey natiijada baarista galka.
Mudan guddoomiye, garsoorayaal, markii aan si dhaba u baarnay kiiskan, waxaana ka farnay dhinacyada, aragnay qiraalka eedeysanaha, markaan aragnay caddeynta markhaatiyaasha, waxaa inoo soo baxay inuu dhacay fal dil bareer ah uuna geystay eedeysane dable xooga 45211 Cabdisalaan Axmed Cabdi Ordaaye, wuxuuna dilkaas bareerka u geystay, Allah u naxariistay, ex dable marxuum Anas Maxamed Bashiir.
Eedeysanaha uu ku sheegay soomaa inuu dilka kas ka ahayn qiraarkiisa?
Asaa ii sheegay, laakiin dil bareero ka soo ahaa.
Gacanqaadka dhacay darteeda inay ka dhalatay kabacdi dagaalka dhimasho waad ogaatay sooma?
Haa, dagaalka gacan qaadku ka xanaaqo.
Okay, Cabdisalaan dilkan ka hor wax faldambiyeed ama kiis hore oo maxkamadii la hor keenay ama CID la keenay ma jira soomaa aabaar?
May, baaristeena ku ogaan.
Maxkamadda waa mahadsanta.
Xeerlaaliyaha gungaarkaada ayuu eedda kusoo saaray. Xeerlaaliyaha wuxuu sheegay Cabdisalaan inuu ciyaarayo 1xBet. Baaritaanka inta ku guda jirtay mobilkiis markaa baartay, ma ka aragtay applicationka 1xBet?
Haa.
Haddaa ku aragtay, maadaama gungaarkaada uu ku jiray, ma ka samaysay wax waraaqo oo daabacaada 1xBetkaas oo ku muujinayso inuu Cabdisalaan dheelayay 1xBet?
Maxkamadda dee u baahato waa la wadaagi karnaa, hadda mayno.
Markaad tagtay ilaa ay meeqa qofood ayaa kasoo wareysatay markhaatiyaal ah?
Wixii guriga jooga dhacdaas habeen goobjoog u ahaa.
Maxkamadda waa mahadsantahay.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa garsoorka u sharaxay dhacdada si maqal iyo muuqaal ah.
Eedeysanaha iyo marxuumkaba waxay staff u ahaayeen guddoomiyaha degmada Kaxda, ayay staff u ahaayeen, si erag ah ula joogeen. Eedeysane Cabdisalaam Ordaay wuxuu sameeyey wax cajiib ah. Lacagtii 200 ee mushaarkaheeda usoo dhacday ayuu dhammaanteed wuxuu saartay Qamaarka 1xBet la yidhaahdo foorjo uu ka foorjoobay darteed ayuu wuxuu sameeyey markii lacagtii laga cunay uu buuq sameeyey: lacagtaydii 1xBet-aa qaatay, xitaa $5 kama hayo Ababa midba maruu ku booday. Marxuumku wuxuu ka mid ahaa dadkii ay isgaareen ayuu ka mid ahaa oo la kala qabtay ayuu ka mid ahaa. Xaajadaa guddoomiyaha degmada ayaa dhameeyey, gartood ayaa la galay, waa la kala waday. Eedeysanaha gurigaa laga xiriyay, qolkaa lagu soo xiriyay. Marxuumkana qolkiisu aaday, wuu dhuuntay, qolkii uu kala soo baxay qurigii, wuxuu ka daba tegey marxuumkii qolkuu jiifay. Marxuumkii moobile iska fiirsanayo oo joodarigiisa ku dul fadhiyo, derbi saan ugu santeecsan ayuu qoriga ku qabanaa, dhegta intuu ka jirto. Marxuumku wuxuu leeyahay: war Cabdisalaan, haydilin, haydilin, haydilin. Hal baaloota ayuu sanjuudda ugu dhufanaa, halkaa ayuu ku geeriyoonaa. Halkaa waxaa fadhiyo maragga ay hadda maxkamadda dhegeysato oo dhahayo: war ha mid kale ha u celin, mid kale ha u celin ayuu leeyahay. Markaasuu qolka soo baxay. Bannaanka markuu u soo baxana ciidanka qoryo ku qabanayaan, wuxuu leeyahay: aniga dantaa lahay waa gaaray, qori iga qabta. Taasuu ujeedku uu yahay in uu ugu talagalay inuu dilo marxuum. Waa marxuum Anas. Marxuum Anas, Allah u naxariistee, ciidanka wuxuu ku biiray 2019-kii ayuu ku biiray ciidankii. Waxa uu soo qaatay tababar heerkiisu sarreeyo oo 5 sano ah ayuu soo qaatay, mudana gudoomiye. Anas heerkiisa waxbarashada waa dugsi sare, qur-aankana wuu dhameeyey. Ciidankana wuxuu ku biiray 2019-kii, dalka Eritrea ayaa lagu soo tababaray. Anas marka la dilayey, mudana guddoomiye, gabar ayaa ku mehersaneeday, wuu aroosi rabay, wuu aqal geli rabay, rajow lahaa, balse rajadii iyo iftiinkii uu lahaa mustaqbalkiisii waxa lumiyey oo noloshiisa baabi'iyey oo si macno darraa nafta ku dhaafiyey eedaysanaha maanta maxkamadda hortaagan ee Cabdisalaan Ordaay. Eedaysana Cabdisalaan wuxuu dheelaa applicationka lagu magacaabo 1xBet. 1xBet muxuu yahay? 1xBet waa application qamaar ah oo lacag la geliyo, marna cuna marna soo saaro. Waa qamaar caadiya waay, qamaarkiiyo applicationa waay. Tusaale yar oo kooban markaan bixiyo, mudana guddoomiye, qaybtan waa mar la dhigayo $200, waa la dhigay. Qaybtan labaadna waa mar uu lunsanayo labadii boqoloo dollar la dhigay, uu cunay, uu loosgareeyey. Wiilkii quruxda badnaay ee hadda aan arkaynay libisnaa, mudana guddoomiye, waa ka halkaas jiifa oo sida macna darada ah loo dilay. Sujuudda ayaa laga calaamadiyey, joodarigiisii lagu kor toogtay ayuu ku jiifa, barkintuu sidiisa uu barkan yahay. Xabadda waa taa ka koraysa derbiga, meesha barkinta korkeeda ah waa ta xabaddii madaxiisa ka dhex baxday, waa ta ku taal. Sidii xabadda loogu dhuftay sidiisa ayuu u raacay. Waa wiilkii quruxda badnaa hadda aan arkaynay sawirkiisa. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, marxuumku marka loo eego heerka tababar uu soo qaatay, waxay ahaaday qaranka Soomaaliyeed inuu ka faa'iidaysto ayay ahayd. 5 sano ayuu training soo qaatay, khibrad ciidan soo baranayay. Maanta waxaa la joogay waqtiga dalkiisa iyo dadkiisa ugu faa'iideyn lahaa ayaa la joogay, balse waa si macno darro ah u dilay oo kibir ah eedeysanaha maanta maxkamadda hortaagan. Dukumentigani waa shahaadada dhimashada ee Isbitaal Madiina ee lagu caddeeyey sababaha uu u geeriyooda marxuumka oo ah risaas ku dhacday. Qorigii uu falka ku geystay eedeysane Cabdisalaam waa qoriga AK-47-ka ah ee dowladdu u dhiibtay waay. Qoriga waxaa laga soo bixiyey canshuurta hooyada masaakiinta ee miiska khudaarta ku iibinayso, canshuur yaroo laga soo qaaday ayaa lagu soo iibiyey qoriga. Qoriga eedeysanaha markii loo dhiibayo looguma dhiibin in uu askarta ku ugaarsado, ee waxa loogu dhiibay cadowga inuu ku wajaho ayaa loogu dhiibay oo ku dilo. Balse taas beddelkeed ciidankii ayuu kula soo noqday. Wuxuu dilay kii garabkiisa ahay ayuu dilay oo dhaawaciisa qaadi lahaa, oo markuu dhaawacmo qaadi lahaa, oo xabadda la ridayay oo difaaca kuli jiray ayuu dilay. Cid ugu dhow ma jiro sida saxda. Labada askari difaaca iskula jirta wax iskaga dhow bini aadanka ma jiraan, ayagaa dad isugu dhow. Intaa wuu garan waayay eedaysano, taasoo ku tusinaysa marka bahalnimada uu qabo.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Xasan Tarsan, Ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho ah.
Falka uu geystay eedeysane dable xoogga Cabdisalaan Axmed Cabdi oo ah fal dil ah, islamarkaana ah si bareer ah fal uu u geystay. Maxkamadda waxaan hor keenay maragyo dhammaantood caddeeyey wixii arkaayeen iyo goobjoog ay u ahaayeen iyo siduu dilkaas u dhacay ayaa caddeeyeen. Maxkamadda waxaan hor keenay qorigii lagu geystay falka oo ah qori AK-47 ah oo eedeysanuhu dilka ku geystay. Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keennay dimimuujinta kiiskan, sida sawirka marxuumka, shahaadada dhimashada iyo sawirka goobta dembiga intaba. Bacdamaa aan caddaynay maragyadana iyo maxkamaddu dhegaysatay, eedeysanahuna uu yahay kan saxda ah ee dembigan geystay, waxaan kusoo eedeynay, mudane guddoomiye, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Qodobka 434 muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa dil kas ah oo bareer ah. Sidoo kale qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida muxuu ka hadlayaa? Isigana dil kas ayuu ka hadlayaa. Eedeysanuhu ma geysta marka dil kas ah oo bareer ah? Wuu geystay. Maxaa caddeynayo? Maxkamadda maragyo nool nool ayaan hor keennay oo ay dhegaysatay, isla markaana ku marag furay in dilkaas uu ahaa kas. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, asbaabta dilka waxa waaye eedeysanuhu inuu isticmaalay qamaar. Qamaarka muxuu yahay? 1xBet ayuu isticmaalay. Mushaaraadkiisii yaraa ee $200 ahaa ayuu hal mar saaray, wuu ka cunay, kabacdi wuu foorjoobay. Ciidankii ayuu midba mar gacanta la galay, waa la kala qabtay. Asiga iyo marxuumku isgacan gaareen, waa la kala qabtay. Marxuumka qolkiisa ayaa la geeyey, walka ayuu ugu daba tegey, qorigiisuu qaatay, halkaasuu ugu daba tegey. Ha idilin Cabdisalaan, ha idilin soo dhahay, hal baalato madaxa ugu. Mudane gudoomiye, markuu shaqadiisa qabsadayna wuxuu awalba u socday ahayd inuu dilo, uu banaanka usoo baxayna, aniga dantaa lahay waa gaaray, qoriga ha laga qabtay. Taa oo tusinaysa, mudane guddoomiye, bahalnimada uu qaba eedeysana Cabdisalaam, inuusan wax naxariisa uusan lahayn. Saaxiibkiis askari la ah oo carajiif la ah oo walaalow ha idilin dhahayo ayuu dilay, si macna daraha ku dilay. Waa bahal halis ah oo ciidamada ku dhex jira oo ugaarsanaya ciidan. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanaynaa oo codsigeena ugu dambeeya uu yahay in uu cadaalad helo marxuum dable xoogga Anas Maxamed Bashiir, isla markaana eedeysanaha lagu xukumo aayaadka iyo qodobada aan kusoo eedeyna, loogana naxariisan, laguna xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum dable xoogga Anas Maxamed Bashiir. Maxkamaddu way mahadsan.
Qareenka difaacaya eedeysanaha oo isna laga dhageystay difaaca muwakilkiisa ayaa maxkamadda ka codsaday in ay fursad siiso wadahadalka ehelada, maadaama dilkan uusan kas ahayn, waa sida hadalka ay u dhigeen.
Haddii si kooban aan isku dul istaago qodobka 434 ee xeer ilaalintu ay kusoo eedeysay Cabdisalaan, qodobkaas wuxuu tilmaamayaa dil kas ah. Dil kas ah goormuu dhacaa? Dil kas ah wuxuu dhacaa knowing and willing, qofka inuu ogaa uuna rabay qofkaas inuu dilo. Cabdisalaan ma uusan rabin, ulajeedana ma u ahayn inuu dilo saaxiibkiisa 8 sano isla ceeshayeen ee hal guri ay ku wada noolaayeen. Qodobkaas haddii laga waayo marka willing, maba istaagayo, marka meeshuu ka baxaa. Xeer ilaalintu waxay ahayd inay ay ku soo eedeyso 445 oo dil kama ah. Dil kama ah goormuu yimaadaa? Dil kama ah wuxuu yimaadaa markay dhacdo, maxaa leeyahay, falkii inuu dhaco kadibna dayacaad ay jirto. Marka falki wuu dhacay, dayacaadna way jirtaa. Anaga ma diidanay Anas wuu dhintay, Allah u naxariisto, Cabdisalaan gacantiisanu ku baxay, laakiin muxuu ugu baxay? Wuxuu ugu baxay dil kama ayuu ugu baxay. Xeer ilaalintana waxay ahayd in ay soo saarto qodobkeeda 445, aysan ahayn 434 inay adeegsato. Haddii midda intaas haddii aan ugu baxo maragga, haddii aan ka hadlo labada marag meeshaan la keenay, midna wuxuu dhahay goobjoog ayaan ka ahaa falka markuu dhacayay. Kan labaadna wuxuu dhahay waa maqlay bes, dabaqa hoosaan joogay, xabadaa dhacday, hebelaa dhintaa maqloo dhahay. Wax uu maqlay ayuu marag ka ahaa. Marka iskhilaaf labada dhinac waa marka labada marag. Haddii intaas aan ku baxo maragga, waxaan kaloo aan gelayaa 1xBetka.
Uu sheegay xeerlaaliyaha inuu ciyaarayay Cabdisalaan. Dhalada shaashadda wuxuu noo saaray WhatsApp, maxaa la website-kii oo 1xBet-kuu saaray. Waxaa la rabay mobilkiyaa la rabay in la keeno, waxaa la rabay warqadihii caddeynaya inuu Cabdisalaan 1xBet dheelayey, oo waxaasoo dhan caddeynaya u noqonayso inuu yahay qof ciyaaro 1xBet. Marka halkaas waxay ka saaraysaa inuusan Cabdisalaan ahayn qof ciyaaraya 1xBet, uu 1xBet ka caraysiiyey, uu saaxiibkiisa isku dagaalaan. Waxaasay meesha ka saaraysaa. Cabdisalaanne ma ahayn qasdigiisii ama ulajeedadiisii, intentkiisa ma ahayn inuu dilo Anas, si kamayna xabaddii ugu dhacday. Marka sidaas daraaddeed Cabdisalaan marka xeerlaalinta waxaa laga rabay inay isticmaasho qodobka 445. Baarihii halkaan imaaday wuxuu sheegay in kiiskan uu dhacay 26-kii bishii saddexaad 2026-ka. Eediisana waxaa ku qoran in kiiskaas uu dhacay 23-ka bishii saddexaad 2026-da. Meeshaas marka waxaa ka imaanayo iskhilaaf oo xagga taariikhda ah, waxaana caddaanaysa baarihii inuusanba si fiican wax usoo baarinba, uusan micnaha ka warhayninba kiiska waktiguu dhacay iyo waktiguu meesha kusoo qortay, marka uusan ka warhaynin. Marka sidaas daraaddeed waxaan qaybta kale oo dhiman iyo gabagabada iyo wixii aan ka tegey waxaan ugu tegayaa saaxiibkayga Abukaatu Salaamaan.
Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye garsoore, baarihii siduu sheegayna oo qareenka horena u sheegay, kiiskan waxaa noo cad inuu si fiican u baarin, meeshana tegin. Hadduu tegayna si la rabay, si cadaalad ku jirto, danta eedeysanaya, danta marxuumkaba, labada dhinac ba cadaalad u baahan yihiin, in mid walba cadaaladiisa uu helo ayay ahayd, mana dhicin. Xafiiska xeerlaalinta maadaama ay kusoo eedeeyeen dilkas, dilkana ma cadoobo inuu kas yahay, sababtoo ah mar walba waxaa la fiirinaa qofka niyaddiisa. Qasdiga maxaa waaye? Qasdiga Cabdisalaam wuxuu sheegay inuu ahayn dil kas ah oo kama yahay, muddana la noolaayo. Hadduu dili karo ama rabo inuu dilo, mar hore dili lahaybo. Maxaa isku keenay marka falka dagaalka dhacay iyo dilka? Maxaa isku keenay? Dagaalaa dhacay, waa laga xoog roonaaday, gacan qaadaa imaaday. Sida meesha ka muuqatana laba qof isku tabar maaha, isku xoog maaha. Dhiigaa imaaday, qofka afkaa feer laga geliyey. Qofka raggana wuu xanaaqi karaa maadaama ciidan yahay, labaduna qori ay wataan. Mudane guddoomiye, si waafaqsan qodobka 40aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, faqradiisa koowaad, xarafkiisa B, wuxuu tilmaamayaa marka loo sameeyo xaalad cado uu sababay fal sharci darro ah qof kala geysto. Meesha waxaa ka muuqata marka Cabdisalaan inuu xanaaqo, inuu gacan qaado, gacantaasna ay ku dhimato oo ku dhinto marxuumka, sababo saaxiibkiisa xaalad ku kaliftaa keentay dilka. Marka maadaama uu xaaladdaas dhaliso, waxaa ka tartibmaayo inuu yahay dil kasdhaaf ah, ujeedadiisa, intentigiisa inuu.